Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xasaasi: xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed shaxda cusub uu la soo baxay uu doonayo dalka inuu ku maamulo ayaanu sir idinka siin doonaa, sirtaasoo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed, suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed iyagoo la wadaagaya aynan arag. Casharka wuu yaro adkaan karaa, balse laakiin soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garowe Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu si hoose u dirsaday. Ergadaasi waxay ahaayeen Hawiye marka ugu horreysa, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug u dhashay, Sacad reer Ayaanle oo Damuljadiid ragga aas-aasay oo Xasan Sheekh Maxamuud keenayba ka midka ah, iyo rag kale oo Hawiye ah ayaa uu u diray magaalada Garowe. Magaalada Garowe inta aysan gaadhin, raggii Daarood ergada ahaa oo Xasan Hawiyihii uu soo dirsaday ka soo ergeeyey waxay la kulmeen. Dagaalku waa ciri dhule, maxaa haysaan? Ma dulqaadataan dadka aanu ka hadlayno? Dulqaadkeeni aawe? Dagaalku wuu badnaan karaa, arrimahan habeenkan taabanno waa saa'id. Si kastoo ay ahaataba, nimankii Daarood way wada kulmeen. Waxay wada kulmeen Puntland. Sideedaba waxaa ka dhisan golo shuure ayaa ka dhisan. Odayaasha yacni iyo dowladda waxay leeyihiin gole shuure. Golahaasi shuurada oo go-aan yacni gaaraya, go-aanna diidaya ka hor inta aan la isla aadin madaxweynaha. Nimanku waxay keeneen qorshe ah in wax la isu tuuro, yacni Puntland iyo Siciid Deni inay wax ka tagaan, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka tago oo sidaasi lagu xaliyo, Siciid Cabdulaahi Deni inuu taageero Xasan Sheekh Maxamuud beddelka dastuurka, kadibna sidaasi lagu wada shaqeeyo. Balse laakiin nimankii shuurada waxay ku yidhaahdeen, waxaan ula tegi karno Siciid Cabdulaahi Deni ama aan u gudbin karnaa ma ahan, wax Puntland u cuntami karana ma ahan. Meeshaan federaal baa lagu heshiiyey. Federaalka sidiisi Xasan hadduu ugu soo noqonayo aan wada shaqaynayno, awood qaybsigana aan simayno, waa okay. Laakiin waxbaan walaaqday ba arkayse, qodobana waa ka tegayaa, qodobadan ha la ii dhaafo, kadibna dastuurkan sida aan u bedelay ha la igu raaco, impossible. Taasi ma raaci karnay dhaheen, suuragalna maahan. Horta ma arkayse nimankii ka ergeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay la soo kulmeen. Siciid Deni hadda Imaaraadka Carabta ayuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga wuxuu kula kulmay nimankii maamul goboleedyada ahaa. Nimanka maamul goboleedyada wuxuu ku yidhi, niman yahow, ee warqad soo saara oo aad ku taageeraysaan beddelka dastuurka. Waxay ku yidhaahdeen, ballanteenna ma aynan ahayn sidaas. Ballanteenna waxay ahayd in ra-iisul wasaare ku-xigeen awood le aadan keenin, macnii ka awood badan kan hadda jooga, ra-iisul wasaaraha inaad macnihii awoodda aa ka qaaddo oo yacni dowladdii oo dhan aa qalibtid, saddex xisbi inaad samaysatid, waxaasoo dhan kuma aynan heshiinaydhen, iyo guddiga doorashada inaad adigu iska magacaabatid heer federaal iyo heer gobol. Marka wuxuu ku yidhi, niman yahow, labadii sanona way inoo dambaysaa, laakiin warqaddaasi aad soo tuuraysaan min hal sanaan idin siinaya, iisoo tuura, yacni hambalyo isoo dhaha, sanad ku beddesha. Waxay ku yidhaahdeen, hambalyo ma ku dhahaynaa? Haa, okay, hambalyo maan ku dhahaynaa? Haa. Sanadkana markaan Xamar tago markaas kadib aan idiin soo tuuraa, sanad sanad iska jooga miya? Haa, okay. Hadda sanadka ma ku dhawaaqi kartaa idaacadda intaa istaagtid adoo Sacuudiga jooga, sanad sanadaan ugu daray maamul goboleedyada, ma dhihi kartaa? Wuxuu yidhi, maya, Xamar markaan tago waan isu imaanaynaa, waa tashanaynaa, markaasaan macnihii warqad soo saaraynaa. Tashanaynaa miya? Ahaa, okay, markaasaa isu imaanaynaa bay dheheen. Annagana warqad haddaan soo saarayno Waa markaasay inoo tahay. Been baa wadaa inaad nooga booddaa rabtaa. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada inahaasaa kala gaadhay. Dalka Soomaaliya ku soo noqday, magaalada Muqdishou yimaaday. Kuuma sheegaayo hadda ama kuuma sharaxaayo in golo wasiire la sheegay. Maantaan kuu sheegnay, waad aragteen, horena waan u sheegnay. Golihii wasiirada waa la ayuutaynayaa. Axmed Macalin Fiqi oo luuqadda Ingiriiska xataa aanu garanaynin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, cabsi laga qabo Daarood inuu meeshaasi ku fadhiisto, dhibaatana ay ku timaado Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadiisii. Waxaana loo magacaabay, waa kuu sheegay, in lagu shaqaysto oo nimankan hadda la magacaabay inta badana waxaa la rabaa in lagu mowdo bilooyin, maadaama dastuurka hadda xasaasi uu yahay. Markaasi kadibna in off la yidhaahdo. Fiqi shaqada ugu badan ee la rabaa in loo dhiibo loo magacaabay waxaa weeye horta Jihaan inuusan culays ku keenin, kow, inay iyadu hogaamiso. Marka labaad, in ma arkayse dadka dibadda jooga oo qurbaha ku maqan uu soo celiyo. Maantaan idiin sheegaya shaqada ugu adag ee loo magacaabay waa sidaas. Maxaa yeelay Xasan farqaha ayaa lagu dhegan yahay, beesha caalamka lacaguu ka soo qaatay, European Union ay ugu horeeyaan. Soomaalida in la soo celiyo, maadaama Soomaaliya ay qaxooti qaabishuu yidhi, beesuu qaatay, dadka qaxootigaa ku batay reer Yurub iyo Maraykanka, in dalka lagu celiyo shaqadaasaa loo soo dhiibay, waana kala goosasho. Waayo in badan ma rabo inaan ma arkayse meelahaasi wakhti aan ku bixiyo. Waad ogtihiin in lasoo magacaabi rabo Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, taliya ku-xigeenka sirdoonka in loo magacaabi rabo. Jacayl ma ahan, waxaa loo soo magacaabi rabaa in lagu garaaco Axmed Madoobe oo awal ma arkayse ay isla shaqayn jireen, laakiin hadda iska soo horjeesteen oo ayaan dhoweydna shirqoolay, sida sirdoonka uu caddaynayo Cabdirashiid Janan macnihii dhimasho ku sigtay in la dilo oo la jarjaro. Marayba dheheen waa la jarjaray, annagu laakiin ma dhihin. Annagu waxaan dhahan hadda kama hadlayno, because inaan la dilin baan ogeyn weli, laakiin marka dilka uu dhacaan rabna inaan sheegno ninkaa waa la dilay inaan dhahno. Laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Puntland in laga reebaa la rabay, waana laga reebay, shirqoolkiina waa ka soo badbaaday. Ninka la yidhaahdo Fartaag jagada loo dhiibay iyadana waxaa weeye ku garaacid Axmed Madoobe lagu garaacayo waay. Waa in lagu meel moodaal raba ama lagu meel gaaro, marka dambena off in la yidhaahdo. Mareexaanka hadda waxay leeyihiin Fartaag oo aan qorin ayaa naloo keenay, xataa Xasan Sheekh Maxamuud nagama xishoonin. Waa runtood. Fartaag isbaara waxay u olaan jirtay Gedo meel ka mid ah burburkan, ma qoro mana akhriyo, waxaa weeye meeshaasaa loo soo taagay. Mareexaan waxay leeyihiin aad baa naloo bahdilay. Marka si kastoy ahaataba waxaan u gudbaynaa shaxda dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa, oo hadda guddiga doorashada uu magacowday ama uu samaysanaayo uu usii sheegay qaabka uu rabo Soomaaliya inuu u maamulo. Horta Xasanku wuxuu leeyahay qorshayaal kala duwan ayuu leeyahay, macnihii A P A B C D balaano noocaasa ayaa u degsan. Midkii markaasi shaqeeya ayuu ka shaqaysiinayaa, kii aan shaqaynin waa uu ka gudbayaa, haddana kan kale ku tijaabi. Wuxuuna qorshihiisu yahay qof walba walaalkii ku dil. Intaasuu hayaa. Tusaale, Xoosh ayuu u dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha. Xoosh waa nin Majeerteen ah, laakiin isma arki karaan Siciid Cabdulaahi Deni, waana isla Majeerteen labaduba. Fartaaguu keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa uu macnihii soo waday Cabdirashiid Janan, yacni Digil Mirifle dowladdan waxba kuma lahanba. Marka aan runta u hadalno, macnihii wasiirada hadda la isku shaandheeyay, waxaan hadda la samaynayo dhulka waaye, iyagaana shalay u daba niikinaaye. Aniga ilan waxba qarin maaye. Laba xisbiyaan qaadanayna marka la dhahay, beena la idiin sheegaan idin lahaa. Hadda ilimada wabaa ha ka siinina. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud 112 deegaan doorasho ayuu rabaa inuu sameeyo, wuuna sameeyey. 112-kaasi deegaan doorasho Soomaalida oo dhan shanta beelood ayuu sidaas u qaybiyey. Barnaamijkaas waa uu gadan yahay, casharkana wuu adag yahay, waa kuu kala sharaxaya siduu u kala siiyey. Barnaamijkaas hadda wuu gadmay.
Xildhibaanada la safan iyo dad badan waa uu ka gaday, laakiin hirgelinta keliyaa dhiman. Hadday hirgasho, dad hadda joogaa masaakiin bay noqon doonaan. Dad ma arkayse macnihii hadda caadi wax haystana wax badan bay heli doonaan. Xasan wuxuu keenay in gobol walba 10 xildhibaan la siiyo, 18-kii gobol in la sameeyo. Welina kama durugsana arrinkaasi. Biigiisa waxaa weeye in 275-ta xildhibaan sidooda ay u joogaan, laakiin isbeddel lagu sameeyo qaabka xulista, iyada oo beelaha qaar xildhibaana laga qaadayo si farsamaysan, beelaha qaarna loo kordhinayo, la isku jarjaraayo. Wuxuu soo qaatay 112-kaasi, wuxuu u soo qaatay gobollo. Laakiin horta aan ku kala sheego, Daarood 36 deegaan doorasho ayuu u qoondeeyey Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisi madaxtooyada inuu doorasho ku galo. Waa qof iyo codda uu rabo inuu galo oo xildhibaanada lagu soo xulo. Hawiye wuxuu u qoondeeyey 34 deegaan doorasho. Digil iyo Mirifle wuxuu u qoondeeyey 22 deegaan doorasho. Anigu wax commentia ma arkaayo, fayrisaa igu furan arrimahan haddaan taabto waad ogtihiin. Ee beesha Direed wuxuu u qoondeeyey 12 deegaan doorasho. Beesha Danwadaag wuxuu u qoondeeyey 8 deegaan doorasho. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay gobollada Soomaaliya, 18-kii gobol ayuu soo qaatay tii kacaanka markay dhacaysay 1991-kii, degmooyinka in doorasho lagu galo. Waan kororsaday iyo waan yaraystay iyo ma jirto, laakiin waxaa la yaab leh degmooyinka qaarna waxbuu ku daray. 90-kii degmooyinkii dowladdu ay ku dhacday ayaa doorasho lagu galaa buu leeyahay shaxdiisi, laakiin waxaa la yaab leh degmooyinka qaarna 90-kii aan degmooyin ahayn wuu ku soo daray, degmooyinuu ka dhigay. Degmooyin 90-kii degmooyin ku soo socday ama ahaana wuu ka reebay. Waa ku akhrin doonaa marka ugu horreysa khiyaanada taalla hadhowdii casharku adag yaa horaan kuugu sheegay. 18-ka gobol qaabka uu rabo waxaa weeye, gobolka Awdal wuxuu rabaa afar degmo inuu ka soo qaato. Naqshadii 90-kii aan ku socdaa buu ku leeyahay: Baki, Saylac, Lughaye, Boorama. Gobolka Baki waad haysataa Sooman. Gobolka Waqooyi Galbeed wuxuu rabaa inuu ka soo qaato saddex degmo: Hargeysa, Berbera, Gabiley. Xisaab la yaab laa socota. Gobolka Sanaag wuxuu ku leeyahay shanaan soo qaadanayaa: Laasqoray, Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar. Talow shan taasi degmo dowladda ma ugu dhacday? Su-aal baa ka taagan. Sool waxaan soo qaadanayaa buu yidhi shan degmo, waana beentii hadda ogow. Sool haddayba afar degmo tahay, shanuu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Laasacaanood, Tale, Xudun, Caynaba, Boocaambe. 90-kii Boocaambe degmo may ahayd? Su-aal waay. Khiyaanada Nugaal. Nugaal hadda 90-kii saddex degmay ahayd sooman, hadda afaruu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Garoowe, Eyl, Burtinle iyo Dangorayo. Dangorayaa saayid kuwa sooman waaya, waa madax isugelin. Bari lix degmuu yidhi, laakiin 90-kii su-aal baa ka taagan iyaduna, ama ha ahaato ama yaysan ahaanin: Boosaaso, Caluula, Qandara, Qandala, Qardho, Isku Shuban iyo Bandarbayle. Mudug wuxuu ka soo qaatay shan degmo: Gaalkacyo, Goldogob, Hobyo, Jariiban, Xarardheere. Bacadweyne aawe? Waaya. Galguduud waxaan eegi doonaa, toddoba degmuu ka soo qaatay, meeshuu ka keenay isagaa yaqaana. Dhuusamareeb, Cadaado. Cadaado 90-kii dowlad ma ahayn, degmo ma ahayn. Degmooyinkii dowladdu qabta ay ku dhacda maahan. Dhuusamareeb, Cadaado, Caabuduwaaq, Ceeldheer, Ceelbuur, Balanballe, Galcad. Waay. Hiiraan wuxuu ka soo qaatay shan degmo: Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas. Shabeellada Dhexe toddoba degmuu ka soo qaatay: Jawhar, Aadan Yabaal, Balcad, Cadale, Mahadaay, Warshiiq, Ruunirgood.
Shabeellada Hoose sideeduu ka soo qaatay, waa sideedda dowladda ay ku dhacday sidooda, waxba laguma darin, waxna lagama jarin. Marka, Qoryooley, Walnaweyn, Sablaale, Awdheegle, Kurtunwaarey, Afgooye, Baraawe. Soomaaliya oo masiirkaagaan meesha ku haynaa, iska jir, qof walba macnihi way taabanaysaa. Jubbada Dhexe saddex degmuu ka soo qaatay, waa sida ay tahay, waxba laguma kordhin, waa saxtan. Bu'aale, Jilib, Saakow. Gobolka Baay afar degmuu yidhi. Islaam allow, Baay ma afar degmaa? Wuxuu yidhi Baydhabo, Buurhakaba, Qansax Dheere, Diinsoor. Berdaale ma isagaa liqay? Bakool wuxuu yidhi waa lix degmo. Intuu ka keenay lix degmo? Bakool weligeed lix degmo ma noqonin, isagaa ku saa'idsaday waaye. Xudur, Waajid, Tiyeeglow, Rabdhuure, Ceel Berde, waa intaas. Yeed buu ku daray, Shariif Xasanaa ugu daray Yeed. Dowladdii Siyaad Barre goorta ay degmo noqotay inuu noo sheega waa Xasan Sheikh. Gedo wuxuu ka soo qaatay lix. Wuxuu yidhi Garbaharey, Buulaxaawo, Ceel Waaq, Doolow, Luuq, Baardheere. Jubbada Hoose shan degmo, normal waay: Kismaayo, Badhaadhe, Afmadow, Jamaame, Xagar. Banaadir wuxuu ka soo qaatay 16 degmo gobolkaasi: Xamar Jajab, Xamar Weyne, Waa Beri, waa Buule Elay, Waa Beri, Wadajir, Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Shibis, Shangaani, Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Cabdicasiis, Huriwaa ama Heliwaa, Dayniile iyo Dharkenley. Intaasi ma haysataa? Degmooyinka gobollada qaarna degmooyinuu ku daray isaga, oo wuxuu ku leeyahay 90-kii ka hor degmooyinkii jiray waa kuwaan, saasuu ku akrinaya. Wuxuu ka dhiganayaa 92 degmo, saasuu macnihii ka dhiganayaa. Sidee buu rabaa marka inuu deegaan doorasho u sameeyo Xasan? Wuxuu rabaa Daarood 36 deegaan doorasho goobood in doorasho ay ku qabsadaan, meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay taabsadeen Daaroodka, sida Jubbooyinka oo hadda Axmed Madoobe uu taabsaday Kismaayo, in iyaga macnihii loo tiriyo, iyaga marti looga noqdo. Kow, Puntland in ma arkayse Soomaalida kale deegaan doorasho aan wax ka qaadanin. Hawiye 34 deegaan doorasho oo xildhibaanada lagu soo xulaayo ayuu siiyey. 34-taasi deegaanada Hawiye keli ah deegaan doorashada kama soo gelayaan. Xasan shaxda uu dhigay aan kuu sheegaya. Dir 12-aa la siiyaa la yidhi. Digil iyo Mirifle 22 deegaan doorasho ayaa la siiyey stateka hadda uu joogo. Laakiin shaxda Xasan uu wataa waxaa weeye gobolka Banaadir 16 deegaan doorasho waayaa lagu yidhi. Wuxuu rabaa Galmudug oo kale Daaroodka inuu saddex ama afar deegaan doorasho uu ka siiyo, Dirtana mid oo kale inuu ka siiyo, ama labo ama mid, sida qorshihiisu uu yahay. Tusaale, gobolka Mudug oo kale macnihii shan degmo waayo, inuu u kala baro Hawiye iyo Daarood. Degmooyin in Hawiye uu ka soo galo, degmooyin uu Daarood ka soo galo Mudug. Hadda Galmuduga Laasoman iyo Puntland labay u qaybsan tahay, gobolkaas laba u qaybsan yahay. Kow, shanta degmo uu hadda meeshaan ku qortay, macnihii qaar inuu Hawiye siiyo, qaarna Daarood uu siiyo, sidaas ay ugu kala tuurnaato gobolka Galguduud. Ma arkayse kuraasta taalla, macnihii in la kala tuuro Mareexaanka iyo wixii meesha jooga saa isugu jarjaro, soo ururi. Marka waxaad imaanaysaa gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa gobolka Banaadir 16-ka degmo deegaan doorasho inuu ka dhigo. 16-kaasi degmo labo deegaan doorasho inuu ka siiyo nimanka la yidhaahdo Danwadaag, hadday yihiin Banaadiri iyo hadday yihiin Jareerweyne, inuu laba ka siiyo. 14-ka soo haray degmooyin ee deegaan doorasho ah, degmo walba waa deegaan doorasho, iska jiriya shaxda deegaan doorasho. Haddaad maqasho degmo ayaa lagu baysgareeyey.
14-ka deegaan doorasho ee gobolka Banaadirna Hawiye inaan lagula daaranin, Daarood inuusan ka soo ag dhowaanin, Dir inaysan ka soo ag dhowaanin, Digil iyo Mirifle inaysan ka soo ag dhowaanin, inuusan ka soo ag dhowaanin, Danwadaagna laba keliya uu ka siiyo. Ma arkayse, labada uu siinaayana xildhibaanadaasi kuwa isaga uu soo qortay inay ahaadaan oo mukulaal madow uu ka yahay. Okay, gobolka Banaadir 14 lagu daray laba oo isagu soo qoranayo oo danwadaag ah, isagaa jeebka ku ridanaya Xasan. Waxaan aadaynaa Jubbooyinka. Wuxuu rabaa Hawiye hal ama laba deegaan doorasho, ugu yaraan laba in uu ka siiyo, ma arkaysa, Jubbooyinka oo soo geliyo. Kow, wuxuu rabaa statekan Maryland 22-ka deegaan doorasho oo hadda inta ugu qoran oo u qoondaysan Digil iyo Mirifle waay, 22-ka deegaan doorasho u qorshaysan in 22-kaasi deegaan doorashona lagula sii daarto. For example, 22 deegaan doorasho hadday tahay, in Soomaalida kale, Hawiyaha lambar kow uu yahayna, deegaan doorashada ay la qaadato, Dirta xataa Isaaqa deegaan doorasho laga siiyo meesha, Daaroodka deegaan doorasho uu ka qaato. Ciyaarta uu marka u ordaayo maxay tahay? Shaxda waa tii Geele Geela la soo warramay. Daarood inuu helo 55 kursi meesha hadda uu ka leeyahay 61. Waxaan u noqonaynaa 61, 61, 61, 61 kaan u noqonaynaa 61-ka. Macnihii aqalka sare awalu dulmi ku dhisan yahay kuma noqonayno. Xasan Sheekh Maxamuud aqalka sare inuu taabto ma rabo. Wuxuu rabaa 275-ta oo Daarood 61 uu leeyahay, Dirta 61 ay leedahay, oo Digil iyo Mirifle 61 uu leeyahay, oo Danwadaag 31 ay ku leeyihiin, Hawiye 61 ay leeyihiin. Tiradaasi in la kala cunuu rabaa, la kala badsado oo hadhowdii baarlamaanka aan lagu sinaanin. Legacygaasi inuu reebo in case xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu soo noqon kari waayo mustaqbalka, inuu hal mar tan dejiyo, kala sarrayntaas inuu sameeyo, sixitaankeedu in Soomaali 10 years, 20 years, 50 years kale ay qaadato, ay sii disho. Muxuu marka rabaa? Wuxuu rabaa Daarood inuu keeno 55 xildhibaan. Suu ku keenayo waa su-aal. Hawiye wuxuu rabaa inuu geeyo 70 xildhibaan oo kale aqalka hoose. Nimanka Dirta la yidhaahdana inuu Isaaq number one ay yihiin 65 inuu geeyo. Maxaa yeelay Somaliland doorasho kama dhici karto Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Wuxuu dhihi rabaa deegaan doorashooyinkooda waa loo soo xawilay, diversiona lagu sameeyey. Xaggeen u soo xawilay? Xamaraan kor saarnay, qaarna waxaan uga boobnay gobollada kale. Waa xildhibaanadii Geelle uu soo qoran jiray oo kale shaxda loo dhiibay. He waayahay, qof 12, qof 12 deegaan doorasho leh sideebuu uga kormari karaa Daarood? Sideebuu uga kormari karaa state hadda 77 leh? Qaabkaan kuu sheegayaa. For example, Digil iyo Miriflaha hadda wuxuu leeyahay 61 xildhibaan golaha hoose Soomaan. Qaabka loo cuna ayaan kuu sheegayaa. Gobolka Nugaal haddaan u noqonno, saddex degmaa sharci ah 90-kii haddii lagu noqdo: Burtinle, Garoowe iyo Eyl. Xasan wuxuu dhihi rabaa degmooyinka isku dad maahan, sida loo kala dad badan yahay ayay xildhibaanadu uga soo baxayaan. Isagaa kuusoo qorqoraya. Muxuu samaynayaa? Tusaale, wuxuu leeyahay Eyl, gobolka Nugaal waa inay ka soo baxdaa 10 xildhibaan uu dhahaya. For example, toddoba waa inay ka soo baxdaa Garowe oo waxaa ku nool 500,000 oo ruux, saasuu ku dhahaya. Burtinlena waxaa ku nool 100,000 ilaa iyo 150,000, laba waa inay ka soo baxdaa tusaale. Eylna waa inuu hal xildhibaan ka soo baxaa. 10-kii sidaas waa inuu ka helaa. Waaya, haddaba markuu sidaas samaynayo, degmooyinka ama deegaan doorashooyinka Digil iyo Mirifle oo kale, Soomaali oo dhan buu wax ka sii soomaan. Habar Gidir, Way ka soo gelaysaa, Abgaal uu ka soo gelayaa, Mursade uu ka soo gelayaa, Hawiyoo dhan baa ka soo gelaya, saasuu dhihi rabaa. Ma arkayse, Daarood uu ka soo gelayaa, Dir way ka soo gelaysaa, Danwadaag way ka soo gelayaan. Dhulkan dhul la kala leeyma 22-ka Digil iyo Mirifle deegaan doorashadiisii Soomaali oo dhan baa la leh, saasuu soo wadaa. Hadhowdii marka wuxuu dhihi rabaa, for example, degmada Afgooye oo kale iyo degmada Baraawe oo kale iyo degmada Qoryooley oo kale. Afgooye haddii Hawiye uu ka soo gelin rabo, wuxuu dhihi rabaa Afgooye waxaa ka soo gelaya sideed xildhibaan, uu og yahay lix inay Hawiye noqonayaan, laakiin Digil Miriflow kor saaraye. Baraawo oo kale inuu ka soo geliyo Hawiye, tusaale inuu afar Hawiyaha ka soo geliyo, sideedaa ka soo gelaysuu dhahaa. Banaadiriga midaa ka soo gelayuu dhahaa. Digil iyo Mirifle oo dhanna laba ama halaa ka soo gelayuu dhahaa. Buurhakaba oo kale wuxuu dhihi rabaa Buurhakaba waxaa ka soo gelaysa, ma arkaysa, shan xildhibaan tusaale. Hawiyena la deris waaye ilaa iyo Leega inta u dhaxaysa, saddex Digil iyo Mirifle ah iyo laba Hawiyaa ka soo gelaysa. Hawiye wixiisa waa u bannaanka, balaas deegaan doorashadaaduu cunaya. Hadhowdii marka wuxuu u socdaa 61-da xildhibaan ee Digil iyo Mirifluhu leeyahay hadda haddii deegaan doorasha lagu gooyo la yidhahdo, warqad uu soo qorqoray sidaas lagu soo xulo, deegaan doorashooyinkooda lala qaato, 43 inuu keenuu rabaa aqalka hoose Digil iyo Mirifle. Waa markuu waasho waay. Haddii kale 37 xildhibaanuu rabaa inuu keeno. Hadhowdiina ummadda u sheego, uu dhaho Mudug, macnihii dhulka macnihii Hawiyaha Mudug iyo kulli Daarood waa la isku jarjaray. Ma arkaysa, macnihii Kismaayo deegaan hal deegaan doorasho ama labaan ka siinay Digil iyo Mirifle. Ma arkaysa, macnihii waqooyi xagga Hargeysa hadda gooni goosaday sheegatay. Ma arkaysa, waxaan dulsaar uga dhignay Muqdisho. Ogow, nimanka macnihii Isaaqa ah ama Dirta deegaan doorashadooda intaan usoo rarnay dhahayo waa kuwo isaga uu qoranayo waay. Waa talada Geelo Geele, macnihii xildhibaano isaga uu qoranayo waay. Hawiye inta taaganay noqonayaan nimankaas. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud shaxda balaambiigiisi uu doonayo inuu doorasho ku galo, caqliyadda uu istusay oo hadda macnihii Soomaalida aan ku baraarugsanayn, laakiin dadka wax garanaya ay macnihii ka boodsan yihiin, waa sidaasi oo annagana aan u xabeeboonayno. Haddaan soo ururiyo aqalkan hoose oo 61 61 61 61 31-ka ah, sida uu rabaan hadda marka aan kuu soo ururinaya, wuxuu rabaa 275-ta inay taagnaato, 275-ka, laakiin say u taagnaanaysaa? Wuxuu rabaa inuu dhaho beelaha waa simaya, laakiin kuwa la baangadaynayo uu isku buuxbuuxinaya. Niyow, casharkan waa adag yahay. Tusaale, beesha shanaad wuxuu dhihi rabaa waxaa weeye five aan ka dhigaa, waan buuxinaynaa, 4.5 kiaan baabi'inaynaa. Soomaaliya waxay u guurtay qofii cod, deegaan doorashay u guurtay. Laakiin xildhibaanada beesha shanaad isagaa qoranaya. Inaa fahamtid isku day. Mid ay Hawiye gabar siiyeen, miduu abti u yahay, mid ma arkaysa gabar lagu daray, mid seedi lala yahay, mid walaashiisii la qabo, Banaadiri, kulli dadkan macnihii hadda nus kale matalaadooda iyaga wax ma soo xulan doonaan sida uu rabo Xasan. Wayba dhumayaanba. Dalxaana ka fahmi kartaa hadalkiisii. Matalaad hadda matalaaday leeyihiin Shariif Jaagi, matalaad ma jirto hadda, waana la isbaaraysta ma leeyihiin, way ka duwan tahay. Waxaa la dhahaa adinku Soomaalidaa la siman tihiin, afkaa laga dhahaa Soomaalidaa la siman tihiin, waa been. Haddana magacyaa loogu buuxbuuxinayaa. Marka Digil iyo Mirifle oo kale 20 xildhibaan, 20 iyo ma arkayse saddex xildhibaan, 24 xildhibaan oo kale ayaa khayaanadaasi looga cunaya 61-da.
Daarood oo kale 61 uu leeyahay sooman, 55aa la keenayaa. Waa inuu dhumiyaa lix xildhibaan si akhlabiyadda hadhowdii baarlamanka aanu u badanin isaga. Hawiya 70 uu isgeynayaa. Beesha shanaad iyo macnihi Daaroodka iyo Digil Mirifle waa la iska soo daba dhaweynayaa. Dir waxaa la geynayaa 65, laakiin 65taasi 65 diri ay qoratay aan ahayn, liis Geelle uu soo qortay, sida maaragtay kuwo ma arkay sideed laga soo dooran jiray burburkan Geellaa sameeyey ee Awdal oo macnihii baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo darsaday oo mar walba isaga uu qoranayo, baarlamanka ay u dhex fadhiyaan. Noocaasi ayuu rabaa inuu keeno hadhowdii markaasi baarlamanka inuu soo baxo. Irir Samaale is the majority. Dan wadaag wax la yidhaha ma jiro, matalaadna ma leh. Afkana waxaa laga yidhi Soomaaliyaa la samantihiin. Dan wadaaggu marka fiiri, waxaan kuu sheegay 36 Daarood, 36 deegaan doorashaa la siiyey, 34aa la siiyey Hawiya deegaan doorasho, Digil iyo Mirifle 22 deegaan doorashaa la siiyey, Dirta 12 deegaan doorashaa la siiyey, Danwadaagna waxaa la siiyey sideed deegaan doorasho. Danwadaaggu laba Xamar ayaa laga siinayaa, kuwa kalena waxaa loogu jarjarayaa, ma arkayse, macnihii stateka Maryland, Jubbooyinka aa loogu jarjaraya, meesha laga soo saaraa. Casharkan wuu kugu adag yahay. Ani kollay sabuuradda waxba uma jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisa way kulushahay, way adag tahay, waa balaan biiga labaad uu wato. Arrinkaasna hadda guddiga doorashada anaa magacaabanaya maadaama uu yiri already guddiga shaxdaasuu hordhigay, annagana waa soo ogaanay, waan idinla wadaagnay. Shaxdaasi ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto, anigu ma garanayo, laakiin shaxdaasi markaan akhriyey, minority-ga Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Digil iyo Mirifle hadduu shaqeeyo. Shaxdaas hadday shaqayso, the most minority, xalayaan soo qoray minority-ga, macnihii dadka hadda iyagaa u badan Digil iyo Mirifle. State ahaan 77 xildhibaan ay wataan. Haddii qabiil la yidhaahdana, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir ma kala badna, 61, 61, 61, 61 waayo golaha hoose. Laakiin aqalka sare baadilu ku dhisan yahay, waayo Digil iyo Mirifle oo dhan sideeday ka heleen, Galmudug oo gobol iyo nusana sideeday heshay. Taas siday isu qabanaysaa su-aal ka taagan, in la dumiyo dib loo dhiso waay. Laakiin haddana kii hoosaaba la isugu yimaaday. Hadda majority waay gobol ahaan, state ahaan, hadhowdii minority inay soo baxaan. Shaxda sidaasay ku socotaa. Dadka raba inay hadlaan fursad baan siin doonaa. Stuudiya SMC waa uu furan yahay. Haddii dood ah ka qabtaan shaxdaasi, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi sababta loo magacaabay waan idiin sheegnay. Haddaad isaguna ma arkaysa macnihii laxan aa saari kartaan, hadduu u qalmo, hadduu ka bixi karo, hadduu profession u yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa loo dhiibi jiray qof aqoon u leh, capacity u leh, ka soo bixi kara oo ma arkaysa kala wadi kara ayaa loo dhiibi jiray. Laakiin hadda Axmed Macalin Fiqi oo aanu garanayno oo ma arkaysa 91-diia loo noqonayaa meelaha la taagnaa, wasaarad arrimo dibadeed ma dhaqaajin karaa? Wax ma ka qaban karaa? Su-aashaas iyada ah waxaan u celin doonaa shacabka Soomaaliyeed oo maanta masiirkooda lagu tumanaayo oo ma arkaysa sidii heetadays oo kale loogu ciyaarayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud musiibuu soo wadaa. Musiibada uu soo wado maanta haddaan laga horteginna waa la eedi doonaa sida xaqiiqada ah.